Haddii aad daawato muuqaalkan, waan ogahay inaad isku dayayso inaad lacag ka samayso YouTube-ka, hase ahaatee ay kugu cuslaato sidii aad ku samayn lahayd 4000 saacadood oo dhammaystiran. Sababtaas awgeed ayaan waxaa sida saxdaa idinku sharxayaa 4000 saacadood ee saxda ah ee la sheegaya waxay tahay ama ay ka dhigan tahay maalin kasta ama usbuuc kasta si aad u gaarto yoolkaas. Waxaan kaloo idin sharxayaa qaladaad badan oo ay tahay si YouTube-kaaga uusan u noqon mid aan gaari karin hadafkaas. Soo dhawow, magacayga waa Cabdirasaaq Kaabey. Waxaan idinla wadaagayaa talooyin ku saabsan YouTube si haddii aad leedahay channel YouTube ah uu u noqdo channelkaaga mid guulaysta. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelka, riix subscribe oo furo buttonka gambaleelka ama notificationka si mar walba uu kuu soo gaaro casharada aan soo dhigo. Haddaba, sidee ku heli kartaa saacadaha YouTube-kaaga uu ku gaari karo ogolaanshaha ama bilowga furaha shirkadda YouTube-ka ee u ogolaanayo inuu gaaro YouTube Partnership wax la yiraahdo? Shirkadda YouTube-ka kuma xisaabto saacadaha oo dhan waxa la xisaabinayo, maadaama saacadaha daawashada dadweynaha ee ansaxa ah ay yihiin fiidiyoyada adiga aad soo diyaariso oona kusoo bandhigto channelkaaga. Kaloo mar walba ogaataa in aadan ku xisaabtan fiidiyoyada privateka ah ama fiidiyoyada khaaska kuwa ah oo private video la yiraahdo, unlisted video kuwa la yiraahdo ayaa jira, ama fiidiyoyada aan ku jirin liiska YouTube-ka, ama deleted video wax la yiraahdo, ama fiidiyoyada hore loo tiray ama aad iska tirtay, ama ad campaigns waxa la yiraahdo, fiidiyoyo ama filimo iska soo gala oo laga bixiyo, yacni xayeysiis lagu bixiyo. Kuwaas shaqo kuma lihid adiga ee lagumana xisaab. Waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo live stream. Live streamkaas haddii aad soo geliso aadan video on demand aadan ka dhigin, laguma xisaabayo. Micnahaas waxaa ula jeedaa video marka live stream aad soo gasho, waxaa loo baahan yahay videogaaga inaad MP4 u bedesho, saas darteed aad usoo geliso qaybta pagekaaga. Kuwaas ayaa lagu xisaabaya. Marka qaybtaasi linkii aad duubtay ama videogii aad duubtay haddii aad private aad ka dhigto, aad si kastoo loo daawado YouTube-ka kuma xisaabo. Taasna waa inaad xisaabta ku dartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ogaato saacadaha 4000 la sheegayo ee lagu xisaabinayo xitaa haddii aad gaartay. Taasi micnaheedu waxay tahay 4000 saacadood inaad gaartay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. 4000 saacadood ee la sheegaya waxay tahay sanadkan 12-ka bilood ee aad ku jirto haddii aad gaarto in la daawado videogaaga 4000 oo saacadood in la mid ah, isla sanadkan laguma xisaabayo afartaas kun saacadood. Waxaa la xisaabayaa sanadka dambe ayaa lagu xisaabayaa oo liiska ayaa markaas ay YouTube shirkadda ay kugu soo daraysaa. Taasi micnaheedu waxay tahay 4000 saacadood inaad gaartay 12-kii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba, haddii aad rabto in channelkaaga uu noqdo mid buuxiya shuruudaha uuna noqdo mid u qalma lacag ururin, aan ka soo qaadno inaad buuxisay dhammaan shuruudaha kale ee lacag ururinta ah. Waxa ugu horeeya ee ah inaad samayso ayaa ah inaad xisaab ahaan u samayso. Tusaale haddii aan samayn, halkii saac waa 60 daqiiqadood. Haddii 4000 saacadood aad u baahan tahay in YouTube-kaaga uu helo si markaas uu u gaaro boos qaybtii labaad ee lacag ururinta, imisa daqiiqadood ayaad ugu baahan tahay? Marka 4000 saacadood imisa daqiiqo ayay noqonaysaa? Waa inaad xisaabta ku dartaa. Yacni marka 4000 saacadood waxay la mid tahay 240,000 oo daqiiqo. Daawado kasta hadduu daawado YouTube-kaaga 2 daqiiqo oo keliya, adigana aad u baahan tahay 240,000 oo daqiiqo 12 bilood in lasoo daawado, micnaheedu waxay tahay meeshii aad ugu baahnayd 240,000 oo daqiiqo, qofkii hadduu 2 daqiiqo uu daawado filimadaada ama fiidiyoyadaada, waxaad u baahanaysaa 120,000 oo daqiiqo in lasoo daawado. Intaas waa isla fahnaa umalaynaa. Wiikii fiidiyogaga waxaad u baahan tahay in 2300 jeer la daawado. Maalin kastana waxaad u baahan tahay in la daawado fiidiyogaaga 330 daawasho maalin walba ayay noqonaysaa inaad ku buuxiso 240,000 oo daqiiqo oo daawasho ah sanadkii. Waana ognahay in dhammaanteen qofna uusan si saxa u heli karin natiijooyinkaas sidan oo kale ah. Hase ahaatee waxaa jira dadaal badan aad ku samayn karto si hadafkaas uu u gaaro. Adigana waxaa la doonayaa inaadan marnaba aadan ka qusan oo aad sii wado dadaalkaas. Haddaba aan ku siiyo sida u dhow ee aad ku heli karto hadafkaas. Mar walba waxaad ka dhigtaa channelkaaga mid daawadayaasha u noqda channelkaaga mid si xiise leh ama si toosa ugu xiran. Videoga aad soo dhigto ha noqda mid sii socon kara ilaa iyo 11 daqiiqo, taas oo daawada ku qasbaya in videoga aad soo dhigtay sii daawada.
Ama daqiiqooyinka meesha 2 daqiiqo uu ku daawan lahaa uu kusii dheeraado. Marka sidee baad ugu qasbi kartaa in daawadaha uu sii wadi kara video kasta ee aad leedahay inuu daawado 2 daqiiqo ilaa iyo wax ka badan? Bal qiyaas haddii aad ani ku guulaysan karto, waxay la macno tahay inaad u baahan tahay kala bar tirada daawadayaasha aan horey u xisaabinay, taas oo ah faa'iido aad u weyn. Marka sidee baad tan ku samayn kartaa? Marka waxaad ku qasban tahay inaad samayso video aad iyo aad u qurux badan, nuxurna leh, oo daawadahana ka dhiga mid xiise geliya. Waxaad kaloo dadaal dheeraad ah gelinaysaa muuqaalada aad soo dhigayso, adigoo ka bilaabaya mawduuca aad ka hadlayso, sababtoo ah daawadayaashu waxay raadinayaan tayada muuqaalkaaga iyo codkaaga iyo tamartaada xitaa ayay raadiyaan, kuwaasoo mar walba ka dhiga mid xiise geliya daawadayaasha. Kadib markaad dhammayso videoga, intaadan dhigin barta YouTube-ka, marka hore adiga ayaa tijaabinaya. Hadduu videogaga noqdo mid ku xiise geliya oo aad u qurux badan yahay, markaad ayaad ku daabici kartaa barta YouTube-ka. Waxaan u malaynaya in tani ay kugu filan tahay tijaab ahaan. Wixii ka dambeeya, xusuusnow yoolkaaga oo ahaa inaad dhisto daawadayaal soo jiita macluumaadka aad mar walba soo daynayso. Waxaad mar walba labanlaab ku samaysaa macluumaadka aad soo daabacayso ama aad ku daabacayso YouTube-ka. Tusaale ahaan, haddii halkii video uu ku keeni karo 100 daawasho, waxaad ka dhigtaa laba video si aad u hesho 200 daawasho. Saas darteed ayaa 4000 saacadood in la daawado videogaaga wuxuu ka dhigayaa mid soo dedejiya. Waxaan u malaynayaa in tani ay kugu filan tahay tijaab ahaan.